Xisbiga mucaaradka Waddani oo maalintii shanaad u lahaa ololaha loogu diyaargaroobaya doorashada la filayo inay dhacdo 13-ka bisha tan Noofembar ayaa waxay isu soo bixii fagaarayaasha u bedeleen caawimada dadka jilicsan ee reer Somalilan, waxaanay deeqo kala duwan gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee reer Somalilan. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan waxa ay gaadhsiiyeen deeqo kala duwan xarumaha agoomaha, cisbitaalada dhimirka iyo qaaxada ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqahaasi gaadhsiiyey xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodijeex Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed Kildhi iyo xoghaye ku-xigeenka warfaafinta Cabdisalaan Ilka Case. Mas-uuliyiinta kala duwan ee maamula goobahaasi ay ku wareejiyeen. Haddaba deeqahaasi kala duwan ayaa isugu jiray xoolo nool, cuntooyin iyo maryo.
Marka waxaanu dhakhtarka TB-ga waxaanu maanta ku wareejinaynaa, haddaan nahay xisbiga Waddani, 10 neef oo adhi ah iyo 2 kartoon oo caana ah. Naga guddoona.
Waxaan halkan ku siinaynaa maanta oo ay ahayd maalintii isu soo baxayaga. Waxaannu garannay intii aanu basas iyo durbaanno aanu ku bixi lahayn inaanu dadka yaga dhibban la qaybsanno dhibaatada, gaar ahaan cisbitaalka dhimirka ama mental health project oo aanu iminka hor taagannahay. Waxaannu ku wareejinaynaa 4 kartoon oo caano ah Maryan oo ka mas-uula iyo 20 neef oo adhi ah ayaannu idinku wareejinaynaa.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xarunta agoomaha Hargeysa ee mas-uulkeeda iyo maamulkeeda 10 neef oo adhiya oo aan ugu talagalay inay maalintaasi qada sharaf u ahaato oo ay ku qadeeyaan. Guddoomiyaha ama wakiilka guddoomiyaha xarunta agoomaha.
Waxa aan maanta halkan idinka sheegayaa in aanu u sidnay agoomaha, xarunta agoomaha ah, adhi tiradiisu dhan tahay 10 neef. Insha Allah biidnillaahi kariimna aanu rajaynayno inaannu intaa ka badinno haddii Ilaahay idmo ayaanu rajaynaynaa. Waxa aan kale ee hambalyo u diraya anigoo ku hadlaya garabka haweenka ee reer Waddani ama xisbiga Waddaniba, waxa aan ku hambalyaynayaa reer Sool sidii weyn ee aad u soo dhoweyseen madaxweynihii mustaqbalka, odhan maaye madaxweynaha iminkaba wuu yahaye, baan aad idinku hambalyaynayaa reer Soolow idinkana oo idiin soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay.
Goobada hore waynu soo marray, goobtan waa goobtii afraad: xarunta agoomaha Hargeysa, xarunta agoomaha ee Maxamed Mooge, xarunta cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa. Afartaa goobood bay ahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna jira afar goobood, laba goobood oo kale oo ay ka mid tahay degmada Cadaadley, deegaanka Gumburaha iyo Balligubadle. Iyaguna jiida waxaa qaybin laga sameynayey deegaanka Gabiley. Waa ilaa 7 goobood baan maanta ku qaybinaynay. Waxaan ku bedelnay baabuurtii iyo shidaalkii iyo qayladii iyo buuqii badnaa ee dadka soo gaarayay inaan maanta nasino dadka waanu ku bedelnay, samafalna waanu ku bedelnay.
Horeyn waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa ku caawiyey 10 neef oo adhi ah. Ma aha tani tii koowaad, maalin dhaweed oo kasii horeysay guddoomiyaha laftiisa ayaa waxa uu noo keenaysnaa 9 neef oo adhi ah. Xisbigu aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waad ku mahadsantihiin, waananu inaga guddoonnay shantaa neef iyo bindada dharkaaba. Ciyaalkana waa ciyaalkii reer Somaliland. Qof kasta muwaadinina waxa fiican inuu u gurmado, waana ciyaalkeena aynu inagu dhalnay, waana inaga guddoonno, waanad ku mahadsantihiin. Ciyaalka xarunta ku jiraana waa ciyaal tiradoodu gaadhayso 65 ciyaala.
Idiga guddoonnay xisbiga Waddani, waan idigu mahad celinaynaa. Mar horena deeq weyniga soo gaadho, iminkana waa markii labaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.